Waa aragtaan, daayeerow qaraab ka warran baa layitinkaygiiyo togogayga keeg buy. Dhiigga islaamka lagu janno tegi maayo, waa lagu cadaab mudanaya. Colaad beeleed inaynu ka taxadira weeye. Dagaalka Sool ka dhacay ma ahayn dagaal beeleed. Dhawaaqa nabaddu waa inuu badheero noqdaa. Dalku toobiyo doorashuu qaaday, nabad iyo xasilooni buu baahan yahay. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadda caleemasaarka abtigay Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, oo aan maalintii Suldaan Cabdiraxmaan riwaayana la caleema saarayana goobjoog ahaa awowgay, oo aan si weyn u xasuusto anigoo wiil yara oo uu madaxa ii salaaxo oo awow yidhaahdo. Suldaanka waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, khayr baynu u rujaynaynaa. Waa duco maanta iyo dardaaran. Dardaaranna waxa uuniga ah aabbaha Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa ruux wanaagsan. Saddex calaamo uu lahaa ayaa lagaa doonayaa. Diin jacayl, nin cibaado badan oo khayr badan buu ahaa. Dad jacayl, taana wuu lahaa. Nabad jacayl, dadka nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyana wuu ahaa. Qofku hadduu intaa yeesho, aakhiradiiyo adduunkaba wuu badhaadhaa. Ma ahayn fidmo wale, ma ahayn dadka kala qaybiya. Markaa dhabbadaa aabbaha ee khayrka qabtay ayaa lagaa doonayaa inaad, abti Suldaan Sharma Arkow, aad dabada qabsato. Khayr baanu kugu ducaynaynaa, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Warsame Xuseen Maxamed Cumar Bayle Faahiye Cali Jibriil Xasan Sacad Yoonis Ismaaciil Care Siciid Garxajis. Callamatnii ummii fi siqar faxafidtuhaa cinda alkibar. Ninka hooyadii isagoo yar ay xafidsiiso haybtiisa, markuu weynaado ma hilmaamo. Waxaan leeyahay abtiyaashayna waan bogaadinayaa mar hadday maanta Sharmaarkena u garteen inuu suldaankii guud yahay. Raggii mar hadduu qoon iyo salaadiin batay, taasina waa calaamad gobonnimo leh oo wanaagsan. Intaa markaan ka imaado, degaankan waa degaan maanta colaadi ka jirto. Dareemo colaadeed iyo daruuro colaadeed baa dul hoganaya. Colaaddu kuma cusba, horena colaado badan oo dhiigbax badan iyo dhimasho keenay baa halkan ka dhacay xilliyo badan oo dhowr iyo 30 sano ka horreysay. Waa laga nabday. Intii la nabday baynu baa dadka degaankani tarmeen, laga soo bilaabo Coodanle ilaa iyo Jiidali. Dadkaa walaale labada dhinacee wada yaallaa intii bay tarmeen, way tarmeen, way tanaadeen. Daaro qurux badan baa tuulo weliba way dhisantay, berkadaa la dhistay, waxbaa la bartay, waxaasaa inoo kordhay. Waxaan leeyahay bulshada intaa taal Coodanle ilaa iyo Jiidali, waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalee isdhalay, nabad baan ugu baaqayaa inay nabdaan, gacmaha isqabsadaan, colaadda iska daayaan, baadida kala gurtaan ayaan ugu baaqayaa. Inaanay cidna nabadooda fasax uga qaadan ayaan ugu baaqayaa. Inaanay meel hareertaa eegin, fidmo walayaasha inay iska qabtaan baan ugu ballan qaadaya. Waa aragtaan, daayeerow qaraab ka warran baa layitinkaygiiyo togogayga keeg buy. Colaad waa aragtaan, waxaa rag badan baa dhintay, qaar badan baa xidhan, waa la kala qaxay, magaalooyinkiibaa, dhaqaalihiibaa baaba'ay, saboolnimo iyo faqri baa maanta lagu nooliyey.
Iskuulladii baa qarka u saaran inay xidhmaan, carruurihii baa Burco tegey, Laascaanood iyo Soolla waynu ognahay xaaladdeeda, laysma dhaamo. Waxaan leeyahay, waar nabad baa dadka siyaasiyiinta suubani nabad bay wadaan iyo xilkaska khayrka qabaa aakhiradiinaa ku jirta wanaaggeeda. Dhiigga islaamka lagu janno tegi maayo, waa lagu cadaab mudanaya. Inta xunee sharka waddaa, waar inta nabadda wadda waxaan leeyahay ha biqina, ha gabanina, waayo social media waxaa ka muuqda inta colaadda wadaa. Waar badheeroo tunka taagoo nabad sameeya baan leeyahay. Waxaan bogaadinayaa deegaanka Qorilugud iyo Megaagle u dhexeeya. Maalin dhoweyto nin dhallinyaro ah baa hadfay oo galay, waa la soo daayey, qorigii iyo baa laga furtay mobilkii, xaggana laba awriyo waxbaa laga soo qaaday, waa la isweydaariyey. Odayaashii baa dadaalay labada dhinac. Aad baan u bogaadinayaa dadkaa deegaanka Boodhley. Roobkii ugu horreeyey baa helay, waa la isku soo hayaamay, baadidaa la kala soocanayay, dan baa isu keentay. Intanna waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale. Colaad beeleed inaynu ka taxadira weeye. Dagaalka Sool ka dhacay ma ahayn dagaal beeleed, ma ahayn dagaalkaa beesha. Duulaankii muxuu ahaayey Boqdharkayn ayaa u horreeyey, ilduuf iyo gef bay ahayd dhinaca walaaladeen ka yimi. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay in arrimahaa lasoo afjaro, laga shaqeeyo nabadda. Dowladda waxaa ku waajiba inay nabadda garab gasho. Waxaa dowladda ku waajiba inay ummaddan badhaadhaheeda iyo nolosheeda iyo nabaddeeda ay ka shaqayso. Maaha inay ba'a ummadda ka shaqayso dowladdu, maaha in dadka qaarkood lagu tuhmo ama laga shakiyo inay colaad ridi doonaan. Waa gef iyo godob aan hadhi doonin arrintaasi. Hadday dhacdo waa gef, nina lagaga hadhi maayo. Tii horena lagama xisaabtamin wixii dhacay, layskagana hadhi maayo. Waxaan leeyahay dhawaaqa nabaddu waa inuu badheero noqdaa. Dalku toobiyo doorashuu qaaday, nabad iyo xasilooni buu baahan yahay. Laba dariiq midun baynu qaadaynaa, ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waar mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshadan dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana saboolku dadku wada noq. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaan leeyahay inteenna nabadda wadaa waa inaynu badheedhnaa, inta xumaha wadana waa inay gabataa. Labada dhinacba waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waxaan leeyahay dowladdana waxaa ku waajiba nabad. Waa dembi maanta ninka colaad bilaabaa, waxa weeye dibindaabiyo doorashada loo geysanayo weeye, lagaga hadhi maayo. Wallaahi bilaahi tollaahi, ninka colaad bilaaba inaan lagaga hadhayn labada dhinac midna. Waxaan leeyahay arrintaas waa taa. Halkaa colaadaa Ceel Afweyn waa laga hadlay, waa inaynu isugu tagnaa. 15-ka Shawaal baa la ballansan yahay. Ceergaabana waxa ka bilaabay waynu maqlay. Odayaashii waayaalka reer Sanaag waxaa ku waajiba inay arrimahaa si caqlila u xaliyaan. De reer Ceergaaba dahabadana way yaqaaneen oo way iska guran jireen. Haddii Ilaahay dhulkiina idiin barakeeyey, war nimcada ku shurkiyo iska wada gurta. Tii horena waa la wada guran jiray, tanna waa si wacan waa in loo wada gurtaa. Dilkii hore meesha ka dhacay nagaf buu ahaa. Dadkii dilay wax qayb waa la soo qabtay, waxa maqanna waa in la soo qabtaa. Shalay dagaalka dhacayna gef buu ahaa. Waxaasoo dhan waa in laga hortagaa. Doorkii waayeelka iyo xilkaskaa maqan Ceergaabo. Waxa kale oo maqan dee dowrkii dowladda. Ceel Afweyn 3-4 bilood baa dowladda laga baryayey saddex guuto, laba guuto oo labadaa reer la dhex dhigo. Waayeelkii Garxajis iyo Habar Jeclee tegayaa baryayey. Xogagaal baan ka ahay. Duqa magaalada Ceerigaabo, guddoomiyaha guurtiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa u tegay madaxweynaha tiro laba jeer oo ciidanka codsaday, iyagoo waayeelku soo hadlay. Miyay dowladdeennii ku adkaatay inay saddex guuto ciidanka halkaa iska yaalla ee halkaa fadhiya inay geyso? Maxaa loo qaadanayaa markaa? Ma waxa weeye dowladnimadii baa duntay oo tamar baanay lahayn, oo waxa Waxa weeye xaqiiqo ah meeshaba inaan ciidan joogin, mise waa laysku daawanayaa oo waxa weeye dan baan laga lahay. Waa dembi weyn arrintaasi. Dowladnimada waa la wada leeyahay. Maalinba nin baa jooga, maanta rag baa jooga, berrina qaar baa imanaya. Waxa weeye maaha sunna xun inaynu dhigno. Dhacdadaa Ceerigaabo Rabadaan bilowgeedii bay bilaabantay. Maalin qura ciidan meeshaa lama gelin. Ciidamadeennina waa kuwa meel walba yaalla, Ceergaabay joogaan, halkanay joogaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, bulshadu isha idinku haysaa. Waar arrimaha dalka inta aad gacanta ku haysaan, dowladnimadeeda kumintida, nabaddeedana kumintida, meel kalena isheeda waxba ha bidhaabinina. Somaliland laguma midayn karo dagaal iyo qoorqabad. Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad. Dib heshiisiin iyo wadareen walaalnimo ayaynu dowladnimo ku samayn karnaa. Somaliland la wada leeya taasaa lagu samayn karaa. Horeyna taasaanu ugu samaynay annagu markaanu wasiirada ahay. Dhulbahante maanu qabsan. Maalin 2017-kii, maalintii Muuse la doortay, waxay doorashadu ka dhacday halka ugu shishaysa xadka Taleex. Waxaa maalintii doorashada isku dilay maalin ka hor laba wiiloo Nuur Axmed ah oo midna wadani yahay, midna Kulmiye yahay. Wada jir baynu wax ku lahay. Xabad iyo qoorqabad kuma qabsan karo aynu. Waa inaynu hurta isu sheegnaa. Reer Awdalla xoog kuma haysan karo, Isaaqna xoog iskuma haysan karo. Walaalnimo iyo wax wadalaashaynu ku wada joori karaa. Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa. Waxaan leeyahay odayaashii Ceelaf Weyna, dee war mar hadday idinku madiyowday, shaqeeyo, guntiga iskaga dhigta. Labadaa reerna waxaan leeyahay, waar war waa dadkii waa ka hadheen iyo asaagiin, xishooda oo casabadiin iyo riximkiina u tudha oo walaalooba. Waxaan ku soo ururinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Doorashadii baynu gelaynaa, waa inoo guul. Ninka maanta faanku ma joogo, maalintay doorashada la kahelaa la isu faanaa. Abti Salebaanow, maanta faan ma yaallo, maalintaasaynu isu faani doonaa. Ninkii libaystaa yaa maanta waynu wada guulaysanay dhammaanteed. Dowladda talada haysaa waa u guul inay doorasha dhacdo oo jadwal la soo saaro. Mucaaradkana waa u guul. Waynu tartamaynaa. Inaynu tartami weynabaa ceeba, laakiin inaynu tartanno oo kala adbadinno ceeb maaha, ceeb ma aha. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradka u hadheeliman weeye. Waxaan leenahay saasaa inoo ballana. Waa u mahadnaqayaa dadkii xeerarkaa gacanta weyn ka geysteen, labadii xildhibaanadii labada gole. Waan u mahadnaqayaa odayaashii beelaha Habar Jeclo ee samataliska ahaa. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenba guddiga doorashooyinka qarankaan u mahadnaqayaa. Xisbiyada mucaaradka doorkay ku lahaayeen baan u mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballana nabad iyo xasilooni iyo doorasho ayaa maanta inoo ballanaya iyo isku duubni. Waxaan kaga baxayaa abtigay Caaqil Siciid. Waa raalli hadalkayga hadduu maanta batay. Nin abtiyaashii la jooga baanoo dee ragga kale waan qoor dheeray saakee. Waxaan leeyahay abtigay Siciid si fiican buu u kaftamay. Kaa caaqilkii Muuse Cabdalle ee reer Faarax Maxamed waaba iyo abtigii weeye. Si wanaagsan dardaaran baan maalin nimankaa Muuse Cabdalle ku yidhi, dariiq fiican baad haysaan. Waan arkaa inay Muuse Cabdalle ka dhab tahay madaxnimo doonku. Abtiyaasha intii laga kari waayay saaka buu halka kaga dhawaaqay. Waar nabad baa danta u danee, Daarood iyo Isaaq iyo Dirba nabad baa u dana. Haddii laynagu soo duulo oo laynaga gardaraado, waxaanu nahay anagu reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, dadkanaanu la dhiignahay, Buqdharkayn baanu ku dhimanaya. Cabdalle aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaa kaloo ku darayaa, wuxuu idhi caaqilkii ama raaberi baanu qolo raaberi yolisoo reerahooda isqabano, baridaa la yidhaha ka goyno. Taa badhiduna way kugu hadha. Hadaad Habar Yoonis iyo Garxajis urursateen, war nimankii aadi wada taaleenay isku ooda ahaydeen, kuwa badhidana iska goo. Yaa abtiyaashayna waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana oo ciidamadeennana waynu bogaadinaynaa. Ciidankeenna qaranku waa ciidan wanaagsan, waynu la jiraa.
Waynu garab iyo gaashaan baynu nahay. Waxa weeye difaaca dalkana waa ku ammaanaynaa. Maantana doorashada inala suuro gelinayaan, duulaana ma jiro baynu leenahay. Haddii la soo doonto oo layna soo doonto, dhammaanteen dowlad iyo shicib isku mid baynu nahay, waxbaynu iska celinaynaa. Daaroodna waynu sheegaynaa runta, Daaroodna waynu taa ogaadaa sida ay midka u yihiin baynu mid u nahay innaguna.